أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف هيا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعاء ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعل له ربي رضيا. Suuratu Maryama, suuradda Suuratu Maryama la yidhaaho waa makiyo, makay kusoo degtay. Suuradda ayadaa waa 98 aayadood. Suuraddana waxaa ku qoran kutubta siirada xadiid uu warinhayo Imaamu Axmed, Cabdulaahi ibnu Mascuudna laga warinhayo nabiga inuu ka macnaa markay saxaabadu haajireen oo Etoobiya aadeen, boqorkii Etoobiya joogeen Najaashi la dhihi jiray, markay la kulmeen nimankii gaalada ah ee laga daba diray Camar binu Caas uu madaxda ka ahaa, iyo markay muslimiintii meesha isugu tageen, dood baa dhex martay. Marka boqorkii Najaashi wuxuu yidhi wax ku saabsan qisadii Maryama siday wax ku dhashay iyo Nabi Ciise siduu ku dhashay, wax kitaabkiinaba ku jirtaa? Haa buu yidhi, haddaad ii idanto waan akhrinhayaa suuraddan. Marka Jacfar bin Abi Taalib ninka la yidhaaho, saxaabiga ah, nabigana ilma adeerka ay ahaayeen, Cali la dhashay, yaa wuxuu akhriyey macnaha qisada ku saabsan Maryamo een mari doonno meeshay ka bilaabato yuu akhriyey. Arrintii yadeed waxay sababtay boqorkii Etoobiya ee markii hore ogolaaday dadkan in la celiyo oo loo celiyo kufaaru Quraysh inuu dhaho: "Wallaahi low haddaad isiisaan buurtan oo dahaba dadkan isagaa inaan inin celiyo, wallahi inaan inin celinaynin." Maxaa yeelay waxaaba laguba islaamay, saasuu ku islaamayba. Awalu shaksin baa la yidhaha, ruuxii ugu horreeyey ee janaasatul qaa'ib loo tukado haddii lagu dhaho lagu weydiiyeyaa waay boqorka Etoobiya u ahaa. Boqorka Etoobiya Najaashi markuu dhintay, nabigu wuxuu yidhi: "Ina akhiikum fii ardi alxabash qad maata." Walaalkiin oo arlada Etoobiya ku nool baa dhintee, istaagoo janaaze aanu tukano. Dadkoo dhan buu bannaanka magaalada Madiina isugu keenay. Janaasatul qaa'ib, ruux kaa maqan oo kula jooginoo janaaze loo tukado, meeshaasaa ugu horreysay. Marka qisada iyada ay suuraddu iyo qisadii Nebi Zakariya siduu wax ku dhalay iyo qisadii Nebi Ciise see ku dhashay, labadaa qiso isku xigtay suuraddu ku bilaaban doontaa insha Allah. Kaaf hayaa cayn saad, xuruufta iyadaa, kaafkaas iyo ha'da iyo ya'da iyo caynka iyo saadka waa xuruufaha suuradaha lagu bilowdo. Allahu aclam bimuraadihi, Ilahay baa garanaya wuxuu uga jeedo. Qur-aanka wixii danu noogu jirtay annaga macnihiisa baa naloo caddeeyey, waxaan la caddayninna Ilaahay keliyaa garan kara. Xuruufta muqadicada ee suuradaha bilowgeeda la dhigo inaad saa kaga gaabsataa fiican. Alle subxaana wa tacaala keliyaa garanaya Qur-aanka. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi suuratu Alu Cimraan: "Fiihi aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharun mutashaabihaat." Waxaa jira aayaad laydin caddeeyey xukumkooda iyo wixii aad uga baahnaydeen, iyo kuwo Ilaahay keliya uu garanhayo. Kuwan maxaa looga jeedaa? Tan maxaa looga jeedaa? Kaafayacaysa maxaa loo waxaa dabagalkaasba laguma ogola, faraha ka qaad. Waxaad dhahdaa: Ilaahay baa garanhaya xuruufta ayadee la isu keenay afarta ama shanta ah. Hadda waa shan xaraf, shantaa xaraf wuxuu uga jeeda isagaa garanhaya. Haadaa kanu dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa sheegiddeedii weeye. Cabdahu, addoonkiisii wuu u naxariistay, Zakariya. Zakariyaa waad akhrin kartaa, Zakariyana waad akhrin kartaa, waad madi kartaa oo alif baad gadaal ka dhigi kartaa. Labadaba waa laba qiroo soo aroortay. Zakariyaa inaad dhahdo iyo Zakariya inaad dhahdo, labadaba way ku bannaan tahay. Cabdahu, addoonkiisii Zakariya, Nabi Zakariya ah, id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbahu, rabbigiisa, nidaa'an, dhawaaq, khafiyan, oo qarsoon. Qaala wuxuu yihi: "Rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga wahana wuu daciifay alcadmu, lafti, minii aniga xaggayga, oday baa noqday. Washtacala, wuu huray, wuu caddaaday, alra'su, madaxiina, shayban, ciro. Walam akun miihi biducaa'ika, adiga ducaa'ika, adiga baryada aan ku baryahay, rabbi, rabbigayow, shaqiyan, mid durdarsadoo ka quustay inaan ku baryo oo waxa aan kaa baryahayo aan kaa heli miihi. Wa innii aniga khiftu, waxaan ka cabsaday, almawaali, kuwan casabada ee qaraabadayda, min waraa'ii, gadaashayda, inay diinta iyo dhaqanka diinta iyo islaamka kharribaan yaan ka cabsani.
Wa kaanat way ahaatay imra'atii bilcantayduna caaqiran mid ama caaqiran mid aan dhalin oo madhasho ah. Ee fahab hibee lii aniga min ladunka agtaada weliyan cunug yaritunii aniga i dhaxla, wa yaritu dhaxla min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana dhaxla. Waxa la dhaxla ee laga dhaxlahaya ma aha xoolo. Nabi xoolo lagama dhaxlo. Waxaa weeye diin iyo dhaqankii uu sii hayay Nebi Zakariya mid iga dhaxo dadka, macnaa markaan aniga tago meeshaan aniga u taagnahay u istaaga. Nabi sideedaba xoolo lagama dhaxlo. Hadduu xoolo kasta qabo, taajir kasta ah, xoolaha iyaga sadaqa laga dhiga. Naxnu laa nuurad, xadiidkii nabiga soo ma ahayn? Annaga haddaan nahay saxaaba, nabigu wuxuu leeyahay nacsharu ambiyaa laa nuurathu, annaga nalamaba dhaxlo. Wax alla wuxuu nabi ka tago sadaqa laga dhiga, waa la bixiyaa. Maxaa yeelay nabigu inkastoo carruur gooni a dhalay, dadkoo dhan buu u ahaa aabe. Sidaa daraaddeed wuxuu ka tegey dadku ka dhexeeya, ruux gooni ama malaba. Sidaa daraaddeed baa wixiisa loo dhexlayn. Marka wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay mid i dhaxla, Yacquub dadkiisana dhaxla, wuxuu ku wadaa diinta iyo dhaqankii annaga aan wadnay midna bedela oo annaga meeshanada istaaga. Wajcalhu ya rabbi, yaa rabbigayow, radiyan mid laga raali yahay midkaa isaga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramahayaa, macnaha waxaa weeye waxaad xusuusanaa, macnaa sheegtaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariistay Nebi Zakariya markuu rabbigii baryey baryo qarsoon, isagoo nin weyn ah oo oday ah, dhowr iyo 80 jir ah yuu Ilaahay baryey. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan in Allaha yaclamu alqalba taqiya wayasmacu sawta alkhafiya baa la yidhaha. Ilaahay qalbiga cabsida ku jirta wuu garan, hadalka qarsooneed qarsatayna Ilaahay waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Habeen buu istaagay nabi calaa Zakariye isagoo dadku hurdeen, markaasuu rabbigii baryey: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Markuu yaa rabbi dhahaba, Ilaahayna wuxuu lahaa: labayka, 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 waan ku maqlay, waan ku maqlay. Markaasuu hadalka yidhi: rabbi innii wahana alcadmu, Ilaahay waan duqoobay, laftii aniga lafahaygii way daciifeen. Ruuxa markuu duqoobo laftu way daciif, xooggaad leedahay markaad dhallinyarada lahayd matiid markaad oday noqoto. Macnaa waxaa waye laftaydii way daciiftay, madaxaygiina wuu caddaaday oo timuhu markay madoobaayeen kabacdi waxay isu bedeleen inay ciro yeeshaan oo ay caddaadaan. Ducadaadana kamaana quusanina, waan kaa xishoonhayay. Haddaan ku weydiisto waxa aan rabo inaad isiini waan ogaa, laakiin sideedaba ambiyadu waxay ka xishootaa Ilahay inay wax weydiiyaan. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, mid calaa quustay oo waxaan kaa barya inaad isiini inaan la ajiibaynin ka macnaa ma ihi buu yidhi. Waxaan ka cabsanahayaa kuwan aniga qaraabada ah ama mas-uulka aan ka ahay haddaan ka tago inay diintii iyo dhaqankii iyo wanaaggii aan la dhex joogay inay bedelaan yaan ka yaabi. Waxaa la yidhaha Nebi Zakariya xoolaba lagama dhexlin. Xoola inuusan qabin waxaad ku garanaysaa wax laga dhexlaynin. Wuxuu ahaa fuudi, wax alla wuxuu maalintii soo kasbaduu cuni jiray. Ambiyada Ilaahay macnaha waxaa weeye nin walba waxbuu ka shaqayn jiray. Nabi magaciisii wuxuu ahaa Nebi Daawud, tumaal buu ahaa, biruhu dhalaalin jiray. Marka wax alla wixii aan qabto, qaarkood waxay ahayn ambiyada Ilaahay waxay ahayd khayaad. Nebi Idriis oo kale wuxuu ahaa macnaha sharqaan leh, waxbuu toli jiray dharkii waxaanuu toli jiray. Ambiyada Ilaahay sideedaba waxay gacantooda iyagu kusoo shaqaystaan bay jeclaayeen inay cunaan, macnaa saasay ahaayeen. Waxaan caddaynaya inaan nabi waxba laga dhexlin oo xoolo laga dhexlin. Xadiidka nabiga saxiixeynka ku yaalla uu leeyahay nabigu: laa nuuratu, annaga nalamaba dhaxlo, xoola nalagama dhaxlo. Nabiga waxaa xadiid kaloo ku sugan: naxnu macshara alambiyaai laa nuuratu maa taraknaahu fahuwa sadaqa buu yidhi nabigu. Wax alla waxaan ka tagna waa sadaqo, dadkay ka dhaxayaan mooyeen, baytulmaalkaan la geyn mooyeen. Mid iga dhaxla diinta iyo waxan iyo nabinimadan oo nabi ah Ilaahay oo keen buu yidhi, yaritunii wa yaritu min aali Yacquuba. Yacquub nabinimadu waxay kusoo socotay Yacquub wixii ka farcamay bay nabinimadu kusoo socotay ilaa ay Nebi Zakariya ka soo gaadho. Wuxuu yidhi meeshaa iyada ee diinta ilaa Yacquub soo socotay ku meesha iyada u istaaga. Wajcalhu rabbii radiyan mardiyan cindaka wa cinda khalqika, mid raalli laga noqdo oo adigana aad raalli ka tahay, makhluuqaadkaaguna ay raalli ka noqdaan. Tuxibuhu dadkana iyo isagana macnaa adigana aad jeceshahay, khalqigaagana aad jeclaysiisay. Haddaad maqasho ruuxan Ilaahay baa bini aadankaa jecel, jacaylku iskama yimaado. Ruux markuu Ilaahay jeclaado subxaana wa tacaala ayaa makhluuqaadka la jeclaysiiyaa. Wuxuu u yeedhaa nabigeena, xadiid ka sugan, Jibriil buu u yeedhi Ilaahay subxaana wa tacaala: hebel waa jeclaaday, ila jeclow. Markuu jeclaado wuxuu dhihi wixii samada ku nool ee malag ah ama ambiye ah ama makhluuqaadka Ilaahay ee samada jooga, waxaad ku dhahdaa dhawaaq, kor u dhawaaqe, Ilaahay ninka la yidhaha hebel wuu jeclaadee jeclaada. Markaasay jeclaynayaan.
Markaasaa waxaa weeye jacaylkii isaga ahba arlada loo soo dejinayaa, waxaa la dhahayaa dhulka geeya. Nin hadday dadku jecel yihiin oo ku kalsoon yihiin oo dadku ay macnaa hadalkiisa dhegaystaan oo qiimeeyaan, haddaad aragto isagoo iskama laaba imanin. Alla labna waxaa la arkaa inay ka timid jacaylka isagaa, inay samada iyo xaggaa ka timid Ilahi subxana wa tacaala uu jeclaaday. Marka waxaa weeye Ilaahu mid dadkuna jecel yihiin, adig macnaa dad kale aad jeclaysiisa, adigana aad jeceshahay, Ilaahay uu iga beer buu yidhi. Ilahi subxana wa tacaala baryadaa iyadaa macnaa waa laga beeray, macnaa baryadii iyada sideedaa loo aqbalay. Dikru raxmati rabbika, haadaa kanu dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa sheegideedii weeye. Cabdahu addoonkiisa uu naxariistay, Zakariya ahaa addoonku. Id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigii nidaa'an dhawaaq khafiyan qarsoon. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii aniga wahana wuu daciifay alcadmu laftii minii aniga xaggayga, washtacala wuu caddaaday alra'su madaxiina shayban ciro, walam akun miihi biducaa'ika adiga baryadaada rabbiya shaqiyan mid quustay, mid inaan laga aqbalaynin quustay miihi. Wa innii aniga khiftu waxaan ka cabsan almawaalii kuwa casabada ah ee iga dambeeya min waraa'i gadaashayda inay diintii iyo dhaqankii fiicnaa ka leexdaan. Wa kaanad way ahaatay imra'atii bilcadayduna caaqiran mid aan waxba dhalin, markay yarayd bay waxba dhalayninba. Ee fahabib caaqir haddaad maqasho waxaa weeye caadaba kuma dhici jirin wey. Naag caada ku dhici jirtay caaqir lama dhaho. Haddii naagtu markii horeba ay adduunyo ay joogtay hore macnaa ay caadada ku dhici jirtay, laakiin dhalma ayna dhalin, taa waa amar Ilaahay. Laakiin caaqir haddaad maqasho luqada Carabiga waxaa weeye naag ama wixii haweenka lagu garan jiray inay dhalaan ama markii yarayd la iman jiray wey. Islaantayda waa caaqir. Ee fahab hibeeli aniga min ladunka agtaada weliyan cunug yarithunu i dhaxla wa yarisu dhaxla min aali Yacquuba Yacquub aalkiisa. Wajcalhu yaa rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, radiyan mid aad raalli laga yahay, adagana aad raalli ka tahay, makhluuqaadkaagana aad ogolayso raalli ay ka noqdaan. Yaa Zakariya, Nabi Zakariya codsigaa markuu geystay jawaabtii waata. Yaa Zakariya, Nabi Zakariyow, inaa anagu nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin cunug, ismuhu magaciisa cunugaa isagaa Yaxyaa baa la yidhaaha. Lam najcal maanaan u yeelin lahu isaga min qablu horay samiyan ku u dhigma magacaa wax la dhimada ama shabiiha. Kelimatu samiyan waxaad dhihi kartaa magacaa wax ka horreeyey Nebi Yaxyoo loo bixiyey ma jiro. Waxaad kaloo dhihi kartaa samiyan waxaa lagu wadaa shabiihan mid la mida xagga cibaadada iyo Ilaahay siduu ugu go'ay ee Ilahay macnaa waxaa weeye amarka Ilaahay mooye wax kale uusan u qaban jirin. Nabi Yaxya naag ma guursanin, adduunyadan iyo waxaa mashquul kuma noqonin intuu adduunyada joogay awaamirta Ilaahay. Weliba nebinimadiisa isagoo yaroo kurayaa la siiyey. Labada ruuxee nabinimada ambiyada inteeda kale markay 40 gaadhaan baa nabi laga dhigi jiray, laakiin laba nabi iyagoo yaryar baa nabi laga dhigay. Mid waa Yaxya. Labada ninna laba daliilba way soo aroortay. Labadooda hooyaaba walaalo ahayd. Maryama bintu Cimraan gabadh la dhalataabaa dhashay Yaxye, oo laba gabdhoodoo walaalaa ma ahee. Maryama bintu Cimraan habaryarteed oo Xana binti Faaquud oo Maryamo dhashay, Xana maamadii la dhihi jiray oo Maryamo hooyadeed ahayd, gabadh la dhalatay oo la dhihi jiray Iishaac bintu Faaquud yaa dhashay, oo habaryar bay u ahayd. Waxa gurigeeda macnaa marka horeba uu Nebi Zakariya u kafaala qaaday gabadh waxaa leeyahay hooyadeed loo waayey, habaryarteed looma waayo. Habaryarteed baa kafaala yay la joogtay oo marka horeba ay korinaysay. Qolana saasay dheheen, qolana waxay dheheen ma ahee, Iishaacdu waaba walaashe, iyadayba walaal la ahayd. Nebi Zakariyaa qabay, carruur bayna qabin. Nebi Zakariye mar alla markuu u soo galo gabadha waan mari doonaa ee Maryamo la yidhaah, hadday tahay waqti xagaa ah, khudaartii jiilaalka bixi jirtu meesha ugu imani qolkeeda markuu soo galo oo uu rabo inuu wax u keeno. Hadday tahay jiilaalla, khudaartii xagaaga baxaysu meesha ugu imani. Wax la arkay maaha. Khudaarta soo go'da xagaagii waa la yaqaanaa, macnaha waxaa weeye guga baxda. Khudaarta dayrta baxdana waa la yaqaanaa. Tii dayrta baxaysay yaa waxaa loogu imanay waqtigii guga, xagaagii baa loogu imanay tii macnaha isdabamar. Marka wuxuu yidhi: annaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illah. Malaa'ig baa show keenta meesha. Isagu wuxuu moodaya inuu isagu kafaalo qaadee, gabadha meesha waaba lagu koriyaa oo Rabbi baa ku koriyaa. Dan kale laga leeyahay waxa loo korinayo waxa wax ka weyn baa ka soo socda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye Nabi Zakariya Alla subxaana wa tacaala waxaa lay wiil baa kuu dhalan doonaa aan wiil la mida jirin, ama ma ahe magaca isaga Fiiri, wiilka magaciisaba Ilaahay baa bixiyey. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a sida Nabi Maxamedba gabadha la yidhaha Zaynab bintu Jaxshi markuu guursanahayay reerahoodu ma guurin, Ilaahay baa u guuriyey. Waa Qur-aankaa lagu sheegay: falamaa qadaa Zaydun wadaran minha zawajnaaka baa la annaga ku guurinay. Tanna waa saas oo kale. Waxaa la wiilka aan ku siin doono adi magac uma bixin jirtay, ina wiilka magac in loo bixiyo weeye sharciga Islaamka, oo weliba magac fiican loo bixiyo. Khayrul asmaa'i maa cubida wa xumida la yidhaaha. Magac la bixiyo oo cunug loo bixiyo wiil ah welibana waxaa ugu fiican waxay mahadu ku jirto ama addoonnimo ku jirto. Mahad waxaa weeye Maxamed iyo Maxamed. Maxamed waa iska magac Soomaaliya, waa Maxamed iyo la bedelee. Maxamed iyo Maxamuud iyo Axmed iyo macnaa Mustafa iyo magacay mahadu ku jirta kaa wey. Magaca addoonnimo ku jirtana waa Cabdi, inuu addoon ka horay, Cabdiqaadir, Cabdinaasir, Cabdiraxmaan, Cabdi, macnaha magaca saas oo kale ah. Magac ruux loo bixiyo kaasaa ugu fiican. Gabdhahana maxaa loo bixiyaa? Zaynabe iyo Sucaade iyo Caaisha iyo Faadimo iyo. Annaga gabdhaheena waxaa ugu bixinaa hadda uma bixin, bad kalaan galna. Maxaa magacyada gaalada magaalooyinkeeda waaweyn? Baarliin, Bakool, Baarliin iyo Bakool. Annaga maxaa naga galay? Baarliin waa magaalo madaxda Jarmalka, Bikenna waa magaalo madaxda China. Yaa gabdhihii loo bixinhayaa? Gabadha baa loo bixiya. Dad kolley magac magaalaba u bixinayso, kuwan aad taqaanee Muqdisho iyo meelaha macnaa waxaa weeye Mandheera iyo macnaha Carabiya iyo meelaha magaalooyinkan aad taqaanee adiga dadkaagu yaqaanee degan tahay, Tarbaj iyo Qorfxanaan iyo waxan baa u bixisa intaad magacaa tirina meesha. Marka waxaa la rabaa gabadha magac islaama in loo bixiyo. Waad garanaysaan, Cumar bin Khadaab baa nin u yimid. Wuxuu yidhi: wiil aan dhalay baa caasi ugu noqday. Wiilkan isagaa caasi waxba iba. Wiilkii baa loo yeedhay. War caasinima cadaab in lagu taga soo ma ogid, buu yidhi Cumar. Wuxuu yidhi: aabbahay caasi ma noqon karaa anoon caasi noqon horta? Haa baa la yidhi, aabbuhu caasi buu noqon karaa. Aabbahay wuxuu yidhi saddex xaq oo ku lahaa midna imuusa oofinin. Aabbahay saddex xaq oo ku lahaa, wuxuu yidhi markaan macnaa waxaa weeye dhashay inuu magac ii bixiya ahayd buu magac fiican ii bixiyo. Magaca fiican ima bixinine, baalkan xarwawaalka layaa xaarka riixa maaragta magaciisoo kale uu ii bixiyu yidhi. Ta labaad wuxuu yidhi aabbahay xaqa labaad ee kulaha waxay ahayd inuu Qur-aanka iyo diinta Ilahay wax iga baro. Hal suurada Qur-aanka ka mida ima barin bu dugsiga ima geynin. Waa xaqii labaad ee kulaha. Xaqa saddexaad ee kulaha buu hooyaday markuu guursanayay hooyada in loo xeradayo oo islaam fiican oo reerkooda la og yahay oo dhaqaaqkeeda la og yahay oo diinteeda la og yahay gabadha aad guursanaysa inay tahay yaa la rabaa. Wuxuu yidhi islaam zinji oo addoon aho meel ay ka timid aan la garanaynin iyo waxay tahay iyo asalkeeda iyo reerahoodaba aan la garanaynin iyo iga dhal marka horeba. Saddexdaa xaqoo ku lahaa buu saddexdiiba gafay buu yidhi. Mar ka hor dhaqaaq buu ku yidhi Cumar, wiilka caasi yahow, intuusan wiilku caasi noqonin adaaba caasi ah. Marka wiilka xaqa cunuga xaqa uu kugu leeyahay waxaa weeye marka aad macnaha dhasho cunuga magac fiican inaad u bixiso oo magacyada Islaamka ka mida, macnaha Bikiin iyo Bakool iyo Baarliin iyo waxaan hadda gabdhaha loo bixinayo magaalooyinka gaalada. Maxaa loo bixinaya gabdhaha magaca Islaamka? Sacaada iyo Saynabe iyo macnaha waxaa weeye Umu Kaltuum iyo Caaisha iyo Faaduma iyo magacyada Islaamka kuwaas iyagaa weeye. Marka magac fiican in wiilkana loo bixiyo, gabadhana magac fiican loo bixiyaa la rabaa. Allah subxaana wa taala: yaa Zakariya, Nabi Zakariyow, inaa anagu nubashiruka, waxaan kugu bishaaraynaynaa, biqulaamin, wiil, ismuhu magaciisa Yaxyaa baa la yidhaahaa. Lam najcal, maanaan u yeelin, lahu isaga, min qablu horay, samiyan, mid u dhigma, mid la magaca maanaan yeelin ama mid shabahaba xagga cibaadada iyo siduu ku ahaa mid lamida maanaan hagaajinin wey. Qaala wuxuu: yaa rabbi, rabbigayow, arrintii faraxii uu farxay daraaddeed, annaa sideebuu yakuunu ahaani lii aniga qulaamun cunug, wa kaanad way ahaatay imra'atii bilcantayduna caaqiran midaan waxba dhalin, waqad balaqtu waxaan gabaadhay min alkibari da'dana citiyan, yoolkeedii meeshii u dambaysaan gaadhay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: kadalika, sidaa weeye. Qaala wuxuu yidhi: rabbuka, rabbigaa, huwa kaasu calaya korkayga hayinun mid fudud weeye. Waqad khalaqtuka, waan ku abuuray, min qablu horay, walam takun aada ahayn shay-an shay. Adiga naftaadaba waxbaad ahayd, soo kuma abuurin. Marka inaan cunug ku abuuray Nabi Zakariya waxaa weeye arrintii iyada isagoo la yaabay oo macnaa aada u farxay baa wuxuu yidhi: Ilaahay sideen cunug ku dhali, islatayduna waa da, macnaa waxaa weye waa madhasho, weligeedna wax ma dhalin, calaamaadka wax lagu dhalahaya xataa laguma arag. Wuxuu yidhi anigana Naag dabac igama hayo oo waan duqoobay, dhowr iyo 80 jir baan ahay, see ku dhali? Ilaahay baa garintaa iyadaa go-aankeeda gaadhaa layidhi. Ilaahay agtiisana way ka fudud tahay. Adiga soo Ilaahay kuma hagaajinin adigoo waxba ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Insaanka wuxuu soo maray waqtiguusa ahayn wax la sheego, wax la sheegaa laga dhigay. Min alcadam ila alwujuud baa layahay. Wax aan jirin adoo ahayn yuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax jira kaa dhigo adduunyada jooga. Ilaahygii adiga ku hagaajiyey inuu cunugaad adiga dhashay islaantaadii adiga idinka hagaajiyo, waxba Ilahay agtiisa kama aha baa lagu yidhi. Allah subxana wa tacala saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu ahaani lii aniga qulaamun cunug, kaanad way ahaatay imra'atii aniga bilcantaydu caaqiran mid bandhasho ah, waqad balaqtu waan gaadhay min alkibari da'da citiyan yoolkeedii. Qaala wuxuu yidhi: Kadalika sidaas, macnaa sidaasaa Ilaahay gooyey. Qaala wuxuu yidhi: Rabbuka rabbigaa huwa kaa inaan wiil macnaa cunug kaa beero adigoo da'daad sheegi jooga calaya korkayga hayinun mid fudud wey. Waqad khalaqtuka waan ku abuuray min qablu horay, walam takun aada ahayn shay-an shay, adoo waxba ahayn baan kaa dhigay. Markii intaa la yidhi baa wuxuu yidhi: Ilaahay calaamad aan ku garto in cunug aan dhali doono oon ku aamina arrintaa iyada ah, Ilaahay ow isii. Waxaa la yidhi, qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal lii aniga aayatan calaamad. Qaala wuxuu yidhi: Aayatuka calaamadaadu allaa tukallima inaadan la hadlin weeye annaasa dadka talaata layaalin maalmayaal oo saddexa sawiyan xaal aad tahay, macnaha waxaa weeye mid fayow ama sawiyan oo israacraacsan, 3 maalmood adoo fayow oon cudur kugu dhicin. Qur-aanka markaad akrinaysa waad akrin kartaa, salaadda markaad dadka tujinaysa waad tujin kartaa, wax alla wixii kaloo dhan waad ku hadli kartaa, laakiin ruux lama hadli kartid. Hadalkii ruuxii adiga iyo communicationkii adigii dadka idiin dhexeeyey yaa la xidhayba. Ilahay awoodda waa wax lagu garanaya inaad cunug dhali doonto. Talaata layaali sawiyan. Fakharaja wuu soo baxay calaa qowmihi qoladiisa min almixraabi, meeshii qolkii uu ku jiray mixraabkeed ku cibaadaysanaya. Fa awxaa wuu u ishaaray, hadalkii baa lagu xidhay sooma. Awxaa waa u ishaaray ilayhim iyaga an sabbixuu tukada bukratan aroortii iyo wacashiyan habeenkii labadaba. Tasbiixda hadda meesha waxaa lagu wadaa tukada, war salaada tukada waqtiga macnaha waxaa weeye acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo baryadiisa badiya. Macnaa wuu ishaaray, gacantuu saa ku yidhi mooyeen hadal ka soo baxay ma jirin. Maxaa yeele hadalkii waa la xidhayba. 3 beri waxaa la yidhi adoo fayow oon carabka cillo kaaga dhicin, oon cunaha cillo kaaga dhicin, oon waxba qabin, wax dhiba qabin, yaa hadalku kugu xidhmi. Hadalka waxaa kugu xidhmi dadka la hadlaysa keliya, laakiin hadalka kale inaad kitaab qur-aana soo qaadatood akhrido ama dadka aad hor istaagto oo tujisood qur-aan akhrido, waxba dhib, hadalka waa okay. Ilaahay awooddiisa fiiri, ruux baa qaybna hadalkii u furan tahay, qaybna hadalkii ka xidhan tahay, isagoo la tusaayo inuu Ilaahay wuxuu raba yeeli karo. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: Ilaahay ow calaamadii yeel. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayo, ijcal yeel lii aniga aayatan calaamad. Qaala wuxuu yidhi: Aayatuka calaamadaada allaa tukallima inaadan la hadli weeyo annaasa dadka talaata layaalin habeenyaal oo saddexa sawiyan xaala tahay mid fayow oo aan jirna ku dhicin. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmihi qoladiisii min almixraabi, meeshii mixraabkii ku cibaadaysanay ama qolkiibuu ka soo baxay. Fa waxaa waa ishaaray ilayhim iyaga an sabbixuu tasbiixsada, macnaa tukada, bukratan aroortii iyo cashiyan habeenkii. Yaa Yaxya, Yaxyow, Nabi Yaxyow, Nabi Yaxye, yaa Yaxya, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaada, biquwa. Nabi Yaxye waxay leeyihiin yaa Yaxya baaba laga bilaabee, maxaa ka horreeya horta? Waxaa ka horreeya inuu wiilkii isagaa horta dhashay, dhalashadii baa ka horreysa. Markaa kabacdi baa waxaa le: Yaa Yaxya, Yaxyow, khud ilkitaaba, kitaabka qaada, biquwatin, casmi iyo niye ku qaado. Kitaabku waa kee? Kitaab baa la siiyey, waa Tawraad. Kitaabkii Tawraad ahaa ee aabbahaana dadka awal hore macnaa waxaa weeye wuu akre kitaabka isagaa qaadaa lagu yidhi. Waataynaahu waan siinay alxukma, xukm, garasha iyo faham, sabiyan xaalu yahay cunug yar. Waxanaanan macnaa waxaa weeye naxariis weeye oo min ladunaa agtanada ka ahaatay, iyo wa zakaatan dahirin la dahirahayo. Wa kaana wuu ahaa taqiyan mid Alla ka cabsada, wa baran baari buu ahaa biwaalidayhi labadii isaga dhashay. Walam yakun ma ahayn jabbaaran mid kibray, casiyan oo caasi ah. Wasalaamu nabadgeliyo calayhi korkiisa ha ahaato, yowma maalin welida la dhalay, wa yowma maalin yamuutu uu dhiman, wa yowma maalin yubcatu la soo bixin doono, xayan xaalu yahay mid nool. Macnaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa macnaa wiilka isagaa markii Yaxya loogu bushaareeyey kitaabka Towraadaa la baray. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo yar buu kitaabka Towraadaba xifdiyeyba. Yaa Yaxya khud ilkitaaba, tacalim ilkitaaba biquwa, kitaabka baro.
Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkii buu kitaabka isaga adoo yaroo saqiira qaadaa layihi. Asibyaanu liyaxya bni Zakariya idhab. Macnaa waxaa weeye carruurta isagoo la ciyaarahayaa kitaabka la baray, markaasaa layihi kitaabkaa isagaa qaado. Waxanaana min ladunna, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid iyo dahiri iyo macnaa Ilaahay uu ku dahirahayo. Wuxuu ahaa mid Alla ka cabsada subxaana wa tacaala, taqi buu ahaa. Dadka nabinimada lagu siiyey iyagoo yar yaray ka mid yihiin Yaxye iyo Nebi Ciiseba. Nabinimadoodu nabiyada kale o dhan 40 markay gaadhaan baa nabi laga dhigahayay, laakiin labadan ma aha. Mid walba markuu saa u dhashaaba nabi laga dhigayba, oo Alla subxana wa tacala nabi uga dhigay. Waxanaanan waataynaahu lxikma sabiyan buu Ilaahay. Waxaa macnaa garasho iyo faham iyo dadaal iyo macnaa waxaa waye khayrkoo la qaabilo iyo ijtihaad yaan siinay isagoo cunug yara. Wa zakaatan, mid dahiran buu ahaa, mid Ilahi subxana wa tacaala naxariistiisa. Waxanaanan, azakaatu, zakada waxaa la yidhaahaa ruuxu markuu waxa xuna iyo akhlaaqda xun iyo dunuubta iyo waxaa ka dahiran yahay baa leeyahay. Ilahi subxana wa tacala waa ka dahiray. Baari buu ahaa labadii waalid ee dhashay, Ilaahay amarkiisana baari buu ahaa, labadii waalid ee dhashayna baari buu ahaa. Ma ahayn mid kibray, jabbaar ah. Jabbaar waxaa la yidhaha ninka caasiga ku ah labadiisa waalid. Caasi ma ahayn. Maa min axadin min waladi Aadam ilaa waqad akhda'a aw hama bikhadii'atin laysa biyaxya. Nabiga xadiid baa jira Cabdullahi bin Cabaas warinaya, ruux kastoo bini aadana wuu gafay ama wuxuu dabcay inuu gafo ilaa hal ruuxa mooye, waa Nabi Yaxye. Maxaa yeelay isagoo yaro cunugaaba nabi laga dhigay, gaf meeshaasuba kaga dhammaaday. Dadka kale markay waaweynaadaan 40 intay ka gaadhayeen, dadka kale gafaf bay suumiyeen, qaarkood ay suumiyeen. Nabi Muuse waa kii nin dilayba, nin buuba dilayba, marka gaf baaba ka dhici karay. Laakiin nabi waxaa la Yaxye isagoo yar baa nabi laga dhigay. Marka wuxuu leeyahay ruux kastoo bini aadamka ka mida qad akhta'a aw hama bikhati'a laysa Yaxya binu Zakariya. Ruux bini aadan inuu dhaho waxaan ka khayr badnahay Nebi Yuunusna, nabigu wuxuu yidhi waa dembi. Yuunus binu Mataa ballay calooshiisa isagoo ku jira yuu Alla baryey, ballaygina waa laga soo riday. Mar labaadna nabi baa laga dhigay, qoladii marka horeba loo diraa loo diray. Marka inuu dhaho ruux kale anaa ka fadli badan, iyaduna waa khalad buyi. Yaa Yaxyaa, Nabi Yaxya, khud ilkitaaba, kitaabka qaada, biquwatin, xoog iyo casmi iyo niye ku qaada. Waataynaahu, waan siinay, alxukma, garasho iyo faham, sabiyan xaaluu yahay mid yar, wa xanaanan, naxariis oo min ladunna, agtanada ka ahaatay, wa zakaatan, dahiraan uu dahiray oo dembi iyo wixii xun oo dhan ka dahiran yahay. Wa kaana wuu ahaa taqiyan, mid Alla ka cabsada. Wa baran, baari buu ahaa, biwaalidayhi, labadii isaga dhashay. Walam yakun, ma ahayn, jabbaaran, mid kibray, casiyan, caasi ah. Wasalaamu, nabadgelyo, calayhi, korkiisa ha ahaato, yowma maalin wulida la dhalay, wa yowma maalin yamuutu uu dhimani, wa yowma maalin yubcatu la soo bixin doono, xayan xaalu yahay mid nool. Waxaanay gaalada nimankan tafaasiirta ama aad u aqoonin ama Qur-aanka macnihiisa aan fahmayn, Nebi Yaxya kaana maxsuuran oo wuxuu ahaa ciniin buu ahaa, ninnimaba ma qabin, wuxuu adduunyada naaguusa u guursanin kuwa dhahaan been weye. Nabigu maxaa yeele ceeb bay noqoni ambiyada Ilaahayna ruuxu Ilaahay nabi ka dhigahayo wax ceeb oo dhan bannaankay ka tahay. Haddii la dhaho ninku ninba ma ahayn oo wixii ragga lagu yaqaanay alaabtayd umaba kici jirin, ceeb weeye. Nabiga Ilaahay baa la ceebay. Taa ma ahayne, wax walba kaamil buu ahaaye, laakiin waxaa laga sii jeejiyey himadiisaba, isaga iyo Nabi Ciiseba naag iyo adduunyadeedaa laga sii jeediyo, Ilaahay daacadiisay ku mashquuleen, wax kaloo uu qaban jirayba male. Saas wey macnuhu. Wadkur fi kitaabi nabi, macnaa waxaa weeye Nebi Zakariye iyo baryadiisii iyo wiilkii la siiyey halkaa ku jooji. Halkaa waxaa ka bilaabanaysa qisadii Maryama bintu Cimraan gabadha la yahay. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Maryama, gabadha Maryama la yidhaah. Waxaa Qur-aanka lagu sheegay oo Qur-aanka dhowr iyo 30 meelood ka badan lagu sheegay sideedaba, hada waxaa weye 30 mawdica, 30 meelood Qur-aanka magac lagu sheegay oo dumar leeyahay, hal gabadhaa ka jirta. Weligii naa kaloo magaceeda Qur-aanka ku dhex jirta maaragtay? Nin magaciisa lagu sheegay oo aan nabi ahayna Qur-aanka hal ninaa jira. Wax ragga hal maraana lagu sheegay, waa nabi, waxaa weye Zayd binu Xaarita, mawlaa Rasuulillaahi. Zaydna waxaa loo sheegay, waxay u yaqaaneen Zayd binu Maxamed. Marka in arrintaa iyadaa laga beriyeelo, gabadhii Zaynab bintu Jaxshahayd ee uu qabay markay kala tageen, yaa waxaa la sheekadaasu si ay ku soo gabagabowdo, gabadhii nafteeda adig guurso. Marka waxaad garanaysaa wiilka kaa aabba yeeshay ee adiga aadan dhalin, xaaska uu qabay waad guursan kartaa, laakiin wiilka aad adiga dhashay iyo wiilka uu sii dhalay iyo wiilka uu sii dhalay, gabadh uu xadhig bar ku xidhay, barba ku xidhay, ilaa bar uu ku xidhay, weligaa ma guursan kartid.
Laakiin wiilka adiga kaa abba yeeshay ee adiga aadan dhalin, marka arrintaa iyadaa la tusina, waxaa la tusaya wiilka adiga kaa abba yeesheeda adiga dhalin xaaska uu guursaday inaad falamaa qadaa Zaydu minha. Waa isaga Qur-aanka lagu sheegay. Gabadh Qur-aanka magaceeda lagu sheegay si toosa loogu sheegayna hadda waad aragtay Suuratu Taxriim markii laga hadlay iyadii gabadhii Fircoon u qabay, imra'atu Fircawn, macnaha markay tiri Ilaahay guri iga dhis jannada, magaceeda lama sheegin, laakiin Maryam ibnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafaqna, iyada waa la sheegay magaceeda. 30 meelood ka badan baa Qur-aanka lagu sheegay magaceeda gabadha iyada. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa loo sheegayna waxaa weeye waxa iyada laga abuuri doonaa wax mucjizo ahaa. Waxaa macnaha wiil aabbala'aana yaa gabadha iyada joogta Ilahay ku abuuri doonaa. Sidaa daraaddeed waxa ka iman doona ee reaction ama macnaha waxaa weeye ay suubin doonaan gaaladu iyo waxa hadal xumee ka iman doona ku talagalkeeda yaa gabadha magaceeda loo sheegay iyo sharafta Ilahay agtiisa ka leedahay. Wadkur xus bilkitaabi, kitaabka, Maryamo, gabadha Maryamo la yidhaah, id waqti intabadad ay dheeraatay min ahlihaa ehelkeeda makaanan meel sharqiyan oo dhinaca qorax ka soo baxa ah. Fatakhadad waxay yeelatay min duunihim iyaga sukadooda xijaaban teed. Fa arsalnaa waxaan diray ilaynahaa iyada ruuxanaa malagganagii baan u diray, Jibriil ahaa. Fatamathala wuu isu soo matalay laha iyada basharan ruux sawiyan oo caadi ah, nin caadi ah buu iska soo dhigay Jibriil. Qaalad waxay tihi innii aniga acuudu waan magangeli biraxmaani Allaha raxmaanka bika adiga in kunta haddaad tahay taqiyan mid Alla ka cabsanaya. Qolkeedii markuu ugu soo galay ruux nin ragana uu yahay, gabadha ay tahay keligeeda, qalbigeeda waxbaa ku soo dhacay, ninka waa ku xoogi rabaa. Marka waxay tihi hadal ninkii iimaan kale uu ku istaago yay hor dhigtay. Haddaad Ilaahay Allaha raxmaankaan kaa magangalay tiri haddaad Ilaahay ka cabsanayso. Qaala wuxuu yidhi innamaa ana kale ma ahee ana aniga rasuulu rabbiki, Rabbigaa miduu soo diray baan ahay, liahaba inaan hibeeyo laka adiga ghulaaman cunug zakiyan dahiran. Qaalad waxay tihi annaa sideebuu yakuunu ahaani lii aniga ghulaamun cunug walxaal lam yamsasnii uusan taabanin basharun nin walam aku biihi baqiyan mid zaaniyad ah oo zino u bambaxday ninna ma qabi oo nin ilama kulmin oo nin xalaala ma qabi ku xumaanana ma raadinin oo gabadh xadgudubta biihi. Qaala wuxuu yidhi Jibriil kadaliki sidaasuu Ilaahay goostay. Qaala wuxuu yidhi rabbuki Rabbigaa huwa kaas inaan wiilku cunug kugu beero isagoo nin kuu tegin aadan la kulmin calaya korkayga hayinun mid fudud weeye. Walinajcalahu inaan ka yeelna aayatan mucjizo linnaasi dadka waraxmatan naxariis weeye oo mina annaga xagganaga ka ahaatay. Wa kaana wuu ahaaday amran amarkoo maqdiyan la dhammeeyey. Waa sheeko dhammaatay, way dhammaatay weeye. Allah subxana wa tacala markuu ka soo sheekeeyey qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam iyo isagoo nin weyne islaantiisuna ay madhasho tahay in cunug la siiyo, yaa wuxuu ka warramahayaa uu ku xidhiijiyey qisadii Maryama bintu Cibraan gabadha la yidhaah siday ku dhashay Nabi Ciise isagoon aabba qabin. Labada qiso waxaa ka dhexeeya xidhiidh, waxa la isugu keenay waxaa ka dhexeeya labadan cunug ee meesha wax midda islaantan madhashada eh gabowday iyo ninkan gaboobay laga keenay, midna islaantan aan ninka qabin laga keenay. Labada cunug waa qaraabo, iyagaaba qaraaba ah, ama waa habra wadaag oo hooyooyinkood baaba walaala ah, ama hooyooyinkood haddayna walaalo ahayn waxaa weeye habar yar, waxaa weeye waa ilmo habreed. Oo waa maxay? Kana Xanna bintu Faaquud baa dhashay, kana Ishaac bintu Faaquud baa dhashay. Waaba saa. Ama ma ahee Maryama bintu Cibraan iyo Ishaac bintu Cibraan, Ishaacdi baa waxaad ka dhigaysaa bintu Cibraan, yaa kala dhalay? Ama laba gabdhood oo walaalaha kala dhalay ama laba islaamood oo walaalo ah yaa labada cana waxaa weeye marka waa habra wadaag. Saas labadaba way noqon kartaa. Marka xidhiidhkaasaa ka dhexeeya. Waxaa leeyahay Maryama bintu Cibraan Nebi Daawuud farciisii weeye, qoys dahiran oo ciddaa ka miday ka dhalatay. Aal Cibraan masaajidka xaramka, masaajidka Baytulmaqdis leeyahay, nimanka dadka aabbaheed baa mas-uul ka ahaan jiray. Hooyadeed yaa markay uur yeelatay waxay tidhi Ilaahay waxaa calooshayda ku jira markaan dhalo waxaan u niyooday guriga Ilaahay uu ka shaqeeyo, guriga Ilaahay baaba nadar uga dhigay inaan siiyo. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasana. Waxay tihi markay dhashay, horta gabadh bay dhashay, inuu guriga ka shaqeeyaan ruuxa ugu talagalay. Gabadhii iyada markay saa u dhashay, markii hore wiil bay moodaysaa, dee wiilku ma waxay tihi shaqaduu qaban kara gabadh uma qaban karto. Hase ahaatee gabadhii markay saa u dhashay bay keentay, waxay tihi gabadhan Waxaan u niyeystay markay calooshayda ku jirtay guriga Ilaahay inay khaadim ka noqoto. Markaasaa la isku qabtay, yaa korin, yaa korin, yaa korin. Waa loo qori ritay. Qori ridkii baa wax ku dhacay. Maxaa yeele waxa loo yeelahayana waxaa weeye gabadha qoyska dhalay oo aabbaheed iyo hooyadeed usro fiican bay ahayd. Sidaa daraaddeed haddii la guriga Ilaahay baa loo niyooday inay ka shaqayso intay ka korayso, nin walba wuxuu jeclaaday inuu koro, ha loo qori ritay tiri. Markasta qorigii wuxuu ku dhacay Nebi Zakariya, Nebi Zakariya oo ama walaasheed qabay ama habaryarteed qabay iyo ku dhacay. Saasuu masaajidkana markaa iyadaa isaga ka ahaa sheekh iyo wax walba ka ahaa iyo nabi ka ahaa oo cidda dadka mas-uul ka ahaa. Gabadhii saasay gurigiisa ku timid ay ku kortay. Masaajidka isaga gabadha guriga lama geyne, masaajidka isaga qol laga macnaa meel baa markii ay yaro kortay oo waxoogaa ay kortay, masaajidka qayb qol ka mida yaa loo hagaajiyey. Meesha iyada Ilaahay ku caabudi jirtay. Maalintiina iyadiyo nin Yuusuf la yidhaah oo isagana nin fiican oo ehlu khayra, masaajidkay xaaqi jireen, gogoshay dhigi jireen, biyahay u dhaamin jireen, wax alla way tirtiri jireen. Dee shaqadii loogu talagalay ee gabadha loo dhirtayba kaasay ahayd. Marka gabadha iyada ah Nabi Zakariya markuu damco inuu booqdaba, Nabi Zakariya hadda ama walaasheed buu qabaa oo maxram la'aan buu u geli karaa, ama ma ahe habaryarteed buu qabaa oo maxram la'aan buu u geli karaa. Labadaba isagoo macnaa dad kale la socon buu u geli karaa gabadha. Marka kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqan qaala yaa Maryam anaa laki. Mar alla markuu usoo gala gabadha wuxuu ka helaya cunto meesha ka buuxda iyo khudaar aan adduunkaba oolin nooceeda oo meesha ka badatay. Markaasuu dhihi, xaggee waxa ka yimaadeen? Qaala huwa min cindi illaahi in Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab bay ku tiri. Ilaahay baa macnaha waxaa weeye Ilahay agtiisa ka timid, Ilahay ninkuu raba. Markaasuu jeclaaday Nebi Zakariya inuu cunug u dhasho. Markaa wey markuu Ilaahay baryey oo uu leeyahay, Ilaahay oo anigana cunug isii. Cunugi macnaha faa'iidada uu leeyahay markuu ogaaday, gabadha markuu arkay nimcada iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacala isay u karaamaysan tahay, iyo wuxuu yidhi, Ilah anigana cunug karaamaysan isii. Baryad intaa hore oo dhan 80 iyo dhowr intuu ka gaadhay Ilahay wuu ka xishoonayay. Nabi Ibraahimna waa saas oo kale, isagana Ilahay wuu ka xishoonayay. Mid walba hadduu dhihi lahaa Ilahay sii, Nabi Zakariya wiilkii u horreeyey 95 jir isagoo aba u dhashay Nabi Ibraahim Ismaaciil. Kan kale Isxaaq iyo Ismaaciilna waxaa u dhexeeyey 15 sano. 15 sano kabacdi Isxaaq dhalay. Hadduu dhihi lahaa Ilahay isagoo cunug yara Ilaahay wiilisiina waa la siin lahaa. Laakiin waxaa weeye su-aasha ay weydiinayaan Ilaahay, sideedaba dadka ehlu khayrka imtixaan markay maraan gadaal baa looga kaalmeeyaa, waxooda gadaalaa laga siiyaa. Nin walba ninka ehlu khayrka, ashadu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal uma alamthal biyo nabigu. Dadka bini aadamka waxaa ugu imtixaan badnaa ambiyada Ilaahay. Siday u kala sarreeyaanna way u kala imtixaan badan yihiin, ninba ninkuu ka qiimi badan yahay. Marka waxaad arag haddii waxoogaa imtixaana lagugu mariya adduunyada, waxaad ogaataa Ilahay agtiisa inaad rajo ku leedaha dhici karto. Marka faarsalna ilay macnaha waxaa weeye malag baan usoo diray. Malag isagaa Ilaahay bay ka magan gashay. Suuratu bashar buu ugu yimid caadi ah, qolkeedii buu ugu galay. Waxay tihi, Ilaahay baan kaa magan galay. Wuxuu yidhi, aniga waa la ii kaa soo diray, Ilaahay baa ii soo diray inaan cunug kugu afuufo. War mawaalatay tiri, ani cunug see ku dhalay, aniga nina ima qabo. Meesha waxaad ka qaadanaysaa aayaddan, walam yamsasnii bashar, nin ima taabanin. Ma taabasho caadiga ku waday? Maya, waxay ku waday nin ilama kulmin, ima jimaacin, wixii ragga iyo haweenka dhex mari jiray lama dhex marin. Meesha lafdiga marka waxaad ku garanaysaa Shaaficiyada in lagaga xoog badan yahay taabashada inay tahay laleeyahay naagtu hadday ku taabato salaaday kaa jabini. Naagtaada waa haddaad la kulantood la macaamisho waxayna dhex maraan, laakiin taabasho caadi ah laguma wadin. Maxaa yeele Maryam bintu Cimraan mayna ku wadin taabasho caadi ah, nin ilama mucaamilin weyn. Walam yamsasnii bashar, nin ima taabanin. Ana aayadda Qur-aanka ee soo waxaa weeye, aw laamastum nisaa, naagaha haddii aad taabataan, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban. Haddaad haweenkii taabataan oo idaan biyo helin, carra ku gebagabaysada la yidhi. Taabashadaas waxaa lagu wadaa jimaac. Laakiin islaanaad taabato waxaan caqliga diidi oo caqliga saliimkaa diidi Ilaahayna inuu dhaho islaantaadu maradaadii weeye, adna maradeedaa tahay. Qamiiska aad qabta hadduu salaada kaa jabiyo, islaantaadu way kaa jabin. Qamiiska aad qabta hadduusan salaada kaa jabinaynin, islaantaadu kaama jabinaysa. Maxaa yeele Ilahay markuu tilmaamayo wuxuu ku tilmaamay inay maradaadii tahay. Waa ruuxa bini aadamka kuugu dhow. Waxaa adilo badanna waaba loo hayaa. Nabiga isagoo tukanhaya, Caaisha qolkooda wuu yaraa, meesha uu nabigu ku sujuudahaya lugahay ku fitanaysay. Waxay tihi markuu sujuudi rabo intuu lugaha qabtuu ilaabahay, markaa sujuudda uu dhammaystay uu istaagahayana luguhu ii fidin jiray. Bare la isku dadana maba jirin marka iyadoo weyn oo la haystayba maba jirin. Bal waxaa sugan saxaabada nabigu inay haweenkooda soo dhukan jireen intay soo weysaystaan intayna masaajidka aadin.
Aynu ka jireen. Bal waxaa sugan nabiga isagoo ictikaafayo masaajidka ku dhegi, Caaisha inay u iman jirtay oy timaha u shallayn jirtay. Nabigu intuu dariishada istaago oy madaxa qabato inay timihiisa shallayn jirtay. Waxaasoo dhan waa adilo tusinaysa inayna islaantaadu salaada kaajo. Kow, habarta islaanta dhashay maxaad isu tihiin? Ya maxaad isu tihiin horta? Waxaa isu geg hooyo. Hooyo maxaa ka dhigay? Soo gabadhan kama dhigin. Tii hooyada ka dhigtayna salaada iga jabini, iyaduna salaada igama jabinaysa. Xagay ku qoranta? Xataa caqliga, xataa uma baahna cilmi, caqliga saliimkaa diidi waxaa isaga. Marka masalada waxaad garanaysaa Shaaficiyada waa lagaga xoog badan yahay, saddexda imaamee kalena way israaceen. Islaantaadu salaad kaama jabinayso. Awlaa islaantaadu waa ruuxa bini aadamka kuugu dhow. Cawradaada bax ayna aabbahay tusi karin baa loo ogolaaday inay ku tusto, iyadoo qaawan. Baabkay wada geli jireen Caaisha iyo nabigu, oy ku wada qabaysan jireen. Karaayad biyaa intay dhigtaan bay labada dhinac ka istaagi jireen iyagoo qaawan iyo wada tukan. Ruuxa saasee cawradiisii oo dhan lagu baneeyey yaa weyse kaa jabini? Waxba kama jira waxaas sheekada. Wadkur, xus, bilkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Maryama, gabadha Maryama leeyahay, id waqti intabadad ay dheera, macnaa waxaa weeye dheeraatay, min ahliha, ehelkeeda, makaanan, meel, sharqiyan, oo qorax ka soo baxa. Fatakadad, waxay yeelatay, min duunihim, sukadooda, xijaaban, teed. Fa arsalnaa, waxaan diray, ilayha, iyada, ruuxanaa, malagganagii. Fatamatala, wuxuu isu ekeysiyey, laha, iyada, basharan, ruux, sawiyan, caadi ah. Qaalat, waxay tihi: innii aniga acuudu, waan magangeli, biraxmaani, Allah raxmaankaa, minka, kaa magangeli, in kunta, haddaad tahay, taqiyan, mid Ilaahay ka cabsanaya. Qaala, wuxuu yidhi malagii: inamaa, in kale mehe, ana aniga rasuulu rabbiki, Rabbigaa mid uu soo diray baan ah, liahaba, inaan hibeeyo, laka, adiga, ghulaaman, wiil, zakiyan, nadiif ah. Qaalat, waxay tihi: annaa, sideebuu, yakuunu ahaani, lii, aniga, ghulaamun, cunug, walxaal lam yamsasnii, uusan taabanin, basharun, nin ma qabi, walam aku bihi baqiyan, mid banbaxday oo zina u banbaxdayna bihi. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: kadalika, sidaas weeye arrintu, sidaa iyadaa weeye. Qaala, wuxuu yidhi rabbuku, Rabbigaa, huwa kaa inaan suubiyo, calaya, korkayga, hayinun, mid fudud weeye. Walinajcalahu, inaan yeelno, aayatan, calaamad, linnaasi, dadka, macnaha waxaa weeye, waraxmatan, naxariis oo minaa, annaga xagga naga ka ahaatay. Wa kaana, way ahaatay, amran, amarka oo maqdiyan, la dhameeyey. Waa sheeko dhammaatay. Faxamalathu, way uur bay qaaday wiilkii, way uur bay qaaday. Fantabadad, way dheeraatay, bihi, wiilkii isagaa, makaanan, meel, qasiyan, fog. Wiilkii isagaa markuu uurkeedii jeebkeeda qamiiskii baashii waxaa weeye yuu afuufay Jibriil, meeshanuu ka afuufay. Afuufkii isagaa waa tegey, meeshii cunuga lagu beeri jiray yuu galay. Meesha iyadayd markuu galay, waxaa lagu leeyahay Maryama wiilkii markii ku afuufay ma uur bay markii umay dhashay? Maya. Sida u badan ee qawiga qaar waxay dhaheen markiiba waa lagu afuufay, markiibana uurkeedii diyaar buu noqday. Laakiin sida qawiga waxaa weeye inta uurka haweenku ay yeeshaan yay uur lahayd, 9 bilood bay uur lahayd. Waxaa lagu ogaaday markii dambe wiilkii la shaqayn jiray Yuusuf la dhahaya yaa wuxuu weydiiyey su'aalo dhowr ah. Gabadhii wuxuu arkay kicilaba oo caabilo ah. Wuxuu yidhi, gabadhana wuu ku ogaa inay gabadh fiican oo ehlu khayra tahay. Wuxuu yidhi: innii asaluka amran falaa tacjilni calaya. Gabadh yahay, su'aalaan ku weydiine, laakiin intaada hubsanin su'aasha waxaa uga jeedo ha igu degdegin, macnaha ha ila dagaalin. Macnaha su'aasha su'aale xigmadu marka soo bilaabay Muuse iska weydiiyey: wamaa huwa? Geed, wuxuu yidhi, xabad la'aan isagoo meel ama iska baxaa. Haye, geed macnaha geed macnaha isagoon abuur jirin oo meel masago ama beer ma iska baxdaa iyadoon la abuurin? Maya. Cunug aabbalaan ma dhashaa? Wuxuu usoo socday intaa waay. Geeduu soo maray iyo beer la abuurahay iyo waxuu soo maray. Markaa kabacdi wuxuu yimid cunug aabbalaan ma dhashaa? Waxay tihi: in Allaha khalaqa Aadama min kayri abin walaa ummin. Nabi Aadan Ilaahay wuxuu abuuray isagoon hooyana qabin, aabbana qabin. Adi aabba keliya aad ka hadlaysaa. Hooye in wax lagu beero waxeed waa wax fudud, laakiin mid aan aabbaba qabin, hooyana qabin yuu Ilaahay abuuray. Kow, waxay tihi mid aabba laga soo bixiyo oon hooyaba qabin baa jira. Hooye wax lagu beero waa caadi. Bikayri abin walaa abin. Fasadaqahaa, hadalkeedii buu rumeeyey, wuu aamusay, intaasuu ka aamusay, xaalkeedana waa nabadgelayey. Maryamo waxay ogaatay qoladan ay dhex joogtay Yuhuudda ah inay dhihi doonaan waa zaaniyad, balaayo oo dhan in dhalada laga saari doono. Wixii isaga gabadhi iyadayd markuu uurkii ku weynaaday oo anu macnaa waxaa waaye way fikirtay ilaa candhuufteedu ay dhammaataan la yidhaha, candhuufteedii baaba goodayba. Marka waxaa weeye sheekadii iyadahayd baa arrintii suuqii baa gashay.
Yuusuf baa uureeyaa la yidhi. Yuhuuddi waxay dhaheen Yuusuf kii la shaqaynaya, meesha ka shaqaynaya yaa uureeyey. Walam yakun macaha fi lkaniisati kayra, ruux kaloo la joogay male. Faajaaha almakhaadu, way carartay. Marka Baytulaxm meel la yidhaha hadda oo ku taalla dhulka Falastiin, Baytulaxm magaalo la yidhaha, 9 mayl bay u jirtaa. Macnaha waxaa waye Baytulmaqdis ama masaajidka ay u jirtaa ugu yaraan 9 mayl dhul u jira, meel Baytulaxm la yidhaha. Meesha iyaday tagtay. Sida loo badan yahay oo kutubta ay ugu badan tahay meesha mashhuurka, wuxuu ku dhashay Nabi Ciise Baytulaxm. Wayna weyneeyaanba hadda kuwan macnaha Nabi Ciise, macnaha kuwan gaalada ah, Baytulaxmaka kaniisad weyn oo waxaa ku taalla ay kuwan gaalada Katoliku tagaan. Marka meesha iyada la dhahaa wuxuu ku dhashay Baytulaxm la yidhaahu ku dhashay nabi. Gabadhii markii la carartay meesha iyadahay, geed ingegan oo geed ama qaarna waxay dhaheen geedku wuu ingegnaa, qaarna waxay dhaheen ma ingegnayna, geedku wuu qoyanaaye, laakiin waqtigay timiru ka soo dhici jirtay ama ka bixi jirtay ma ahayn, xilli buu ku baxdaa timirtu sideedaba. Geedkii isaga ahaa bay tiri si aad ulu cuskato markay foosha ku qabato, geedkii bay iska hoos fadhiisatay. Markaase waxay tiri, Ilaahayow, maxaan u noqon waayay mid dhimat la iloobay oo dhimatay oo la magaceedaba la iloobo, intayna waxaanu ila kulmin ceebtan aan maanta dhex fadhiyo, meeshan xaggeen geyni, cunugan xaggeen geyn doonaa, seen Ilaahay u dhihi doonaa? Gabadhii way fikirtay. Marka waxaa leeyahay geedkii waxaa dhici doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiis, ma cunugeedii baa la hadli doonaa, ma Jibriil baa agteeda ka dhawaaqi doona, waxbaa ka dhawaaqi doona agteeda, waan arkaynaa. Faxamalathu, way xambaartay, macnaa uur bay qaaday. Fantabadad, way dheeraatay, bihim iyaga, makaanan meel qasiyan fog. Faaja'aha, waxaa yimid, almakhaadu, uurkii, ilaa jidci nakla, geedii salkeeda. Qaalad, waxay tihi, yaa laytanii shalaytee midtu dhinteena qabla haadaa kan kada horkeed, wa kuntu ahaadeena nasan mid la iloobay, mansiyan la halmaamay, mid sheekadeedaba la xidhay oo la iloobay, maxaan u noqon waayo? Fanaadaaha, waxaa dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda. Qaar waxay leeyihiin cunugii caloosheeda ku jiray weeye. Waxaanad ku garanaysaa inay Maryamo ogaatay markii dambe rumaysay in wax lagu beero Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabadhii kale oo Nebi Zakariya u qabay yaa waxay tihi, wiilka aniga ruuxa calooshayda ku jira wuxuu u sujuudaa ruuxa adiga calooshaada ku jira. Maana labada nabi, inkastoo ay labadoodu nabi nabi ahaayeen, waxaa ka fadli badan Nabi Ciise. Ululcasmiguu ku jiraa, shanta ululcasmiga ambiyada Ilahay ugu fadli badan: Nabi Maxamed, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, Nabi Nuux. Shantaasa ambiyada ugu fadli badan, shantaasuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed waxay tiri, waxaan arkay, tiri, wiilkan waxaan aniga caloosheeda ku jira wuxuu u sujuudaa waxa adiga calooshaada ku jira. Markii uusan sujuudsanayna oo kalena takbiir iyo waxbuu qaadaabay tiri, Allahu akbar iyo subxaan Allahi buu dhahabay midka caloosheeda ku jira. Waa Nabi Yaxya kaas. Marka Nabi Yaxye iyo Nabi Zakariyana waxay isku dhaheen, Nabi Yaxye iyo Nabi Ciisena, Nabi Ciise wuxuu ku yidhi, adaa iga fadli badan nabi. Markaasuu, adaa iga fadli badan, maxaa adiga min gayri abin baa lagu abuuray, lakin aniga aabbaa la iga abuuray. Maxaa weye, Ilaahay baa ku hagaajiyey adiga, wax Ilaahay hagaajiyaa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay markuu aniga iga warramahayay, aniga anaa iska warramay buu yidhi, oo idhi buu yidhi maalintaan dhiman doono, maalinta laysoo bixin doono kan, laakiin adiga Ilaahay baa kaa warrama, ku nabadgeliya wey. Yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayan. Alla subxaana wa tacala bay taasaa tusaysu yihiin inaad iga fadli badan tahay. Laakiin labada nabi markii la dhaho, Nabi Ciisana fadli badnaa. Fanaadaaha, waxaa dhawaaqay, min taxtiha, hoosteeda. Ma wiilkeedii baa dhawaaqay mise malag Jibriil baa dhinacan oo kale ka dhawaaqay? Anlaa taxzanii, ha murgin baa leeyihi. Qad jacala, wuxuu yeelay, rabbuka, Rabbigaa, taxtaka, adiga hoostaada, sariyan, il qulqulaysoo biyo ah, meel yaroo fardaanoo agteeda ay lugaha saa ugu haysay yaa biyo laga dhigay. Wahuzii rux, ilayka adiga, bijidci nakla, timirtan aad hoos fadhida salkeedana rux, tusaaqid, way ridaysaa, calayka korkaaga, calayki korkaaga, rudaban, timir, jariyan oo cusub, macnaha qoyan yay kuusoo turaysaa. Fakulii cun, washrabii cab, waqarrii qabowsa, caynan il. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragto, min albashari, bashar, axadan ruux, faquulii, waxaad dhahdaa, innii aniga nadartu, waxaa nadaray, liraxmaani, Allah raxmaanka ah, sawman, aamus, inaan hadlinba. Falan ukallima, lama hadlahay, alyawma, maanta, insiyan, bini aadam, ruux bini aadam oo la hadli maray. Saa ku dha ruuxii kaa hor yimaadaba. Waxa hoosteeda ka dhawaaqay qaar waxay leeyihin mufasiriintu waa Jibriil, qaarna maxay ma ahee waa wiilkii caloosheeda ku jiro. Nabi Ciisa baa la hadlay hooyadii oo ku yidhi, hooy hamburgine, waxaa weeye hoostaada Ilaahay wuxuu ka il biyo ah oo qulqulaysa, geedkan aad hoos fadhidana ruux, Timir qoyan, geed timir ku taallay ma ahayn, yaa kaaga soo daadani. Labadan isku dhuuq. Waxaa laga qaadanaya meesha iyada culimmadu ay leeyihiin, islaamaha markay dhalaan waa la xadhaariyaa, neef adhi iyo laba waxbaa loo qalaa. Weliba ninkii dadaalaya laba neef, hadday wiil dhasho labaa loo qalaa, hadday gabadh dhashana hasho baa loo qalaa, neefkoo adhi ama u qali. Oo gabadhii wiilku soo isku mid ba ah, gabadhaa ka dhacfi badan baryaha wiilashii. Wuxuu neefkii macnaha haddaad intaad goosano timira ama u soo qaado goosano timira, caanana aad u keento rambad ah, caanaha iyo timirta ay isku qoysato, ee subaxdiina galaas ka cabto, habeenkiina timirta ay isku hoosato, iyadoo timirta u eg bay umusha ka soo bixi ood garan, hataa adigii qabaa garan weyne. Iyadaa ka fiican baa leeyahay hilibka xun iyo beer siiya iyo keliya u kariya iyo waxan. Waxaa ka fiican timirta iyadaa in lagu baato markay gabadha umusha tahay, ay umusha ku jirto. Marka waxaa leeyahay timirtan iyo isku cun baa leeyahay biyahan iyaga. Wahuzii ilayka bijidci naqli tusaaqid calayka rudaba jariya. Timir wanaagsan, timir oo dhan lama dhihin, timirta midda rudabka la yahay qoyan baa ugu fiican, nafiis taa iyadaa Ilahay ayaa geedka kaaga soo daadinaya. Mahmaa ra'ayta min axadin, haddaad ruux la aragto intaad socoto intaadan ka gaadhin magaalada oo cunugu kacanaa dhowr beri markay meeshii la joogtay bay cunugii la tegi doontaa. Inta ila markaa dambe kalsooni bay hesheen. Waxaa weeye inta waxaad dhahdaa aniga waa soo calaa aamus. Soon ma aha caadi ah, cunto cun baaba laleeyahay, soon baa meesha jira maya. Waxaa weeye soomka waxaa lagu wadaa sumtan, aamus, ha hadlin. Waxaa la dhahdaa aniga waxaan niyooday inaanan ruuxna la hadlin. Taa iyadaa ku dheh ruuxii kula hadlay. Macnaa waxaa weeye yaxrumu calayhi aطacaam walkalaam, walmuraadu annahum idaa saamuu fi shariicatihim yaxrumu calayhim aطacaam walkalaam. Macnaha waxaa weeye maba hadlahaya aniga ku dhesaa ku dheh. Nin baa waxaa weeye nin baa laba nin baa Cabdullaahi bin Mascuud meeluu fadhiya u yimid. Mid wuu salaamay, midna muusa salaamay. Qaala shaanuka? Xalafa an laa yukallima annaasa alyawm. Maanta inuusan hadlin buu ku talagalay, yuu ku dhaartay inuusan maanta hadlaynin. Markaasuu Cabdullaahi bin Mascuud, war kallim innaas wasallim calayh. Taa waxay ahayd islaan macnaa waxay la timid la diidanaa oo la rumayn la'aa. Yaa waxay tihi maanta waxaan goostay inaanan ruuxna la hadlin. War dadka salaam buu ku yidhi, waxba ma jirtay, waxaad sheekada ka dhaqo, waxaad sheegaysa. Annahaa xamilat min kayri zawj. Maryama bintu Cimraan buu ku wadaysay Cabdullahi bin Mascuud. Iyadoo nin qabin bay cunug dhashay. Marka hadal baa meeshii ka dhashay. Waxay tihi ruuxna ha la hadlin baa leeyahay, hana murgin baa lagu yidhi, waxbaa muruga ha arkin arrintan iyada Ilaahi subxaana wa tacaala. Fanaadaaha, waxaa dhawaaqay, min taxtiha, hoosteeda. Fanaadaaha, wuu dhawaaqay. Yaa dhawaaqay? Ma Jibriil baa dhawaaqay? Ma wiilkeedii baa dhawaaqay? Min taxtiha, hoosteeda yuu ka dhawaaqay, anlaa taxzanii, ha murgin. Qad jacala, wuxuu yeelay, rabbuki, rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan, il qulaysoo biyo ah. Wahuzii, rux, ilayka adiga, bijidci naqlati, timirta macnaa jirideeda, tusaaqid, weyridi, calayka, korkaaga, rudaban, mid qoyan, janiyan, oo wanaagsan. Fakulii, cun, washrabii, cab, waqarrii, qabowso, caynan, il ahaan, raaxa ahaan. Wiilkan isagaa isha awlaad waxaa la dhahaa waa quratu acyun wa tamratu lqulub baa leeyahay. Qalbigana midhay u yihiin, in ishuna way ku raaxaysataa carruurta la dhalo. Marka cunuganaada iyo biyahan iyo baadkan isku cun baa lay, wiilkana ku raaxaysay, ishaadaa ku raaxaysato. Fa imaa tarayinna, haddaad aragto, min albashari ruux axadan, min albashari, basharka bini aadamka, axadan, ruux, faquulii dheh, inii aniga nadartu, waxaa nadaray, liraxmaani, Allah raxmaanka, sawman, aamus, falan ukalima, lama hadlahay, alyawma, maanta, insiya, ruux, ruux bini aadanan maanta aniga la hadli mabaleba. Fa aatad, way timid, bihi isaga, qowmaha, qoomkeedii, taxmiluhu, xaalay xambaarsan tahay, iyadoo laafyoonaysa, wiil yaroo cad wadataa balaayaa dhahday. Markaasaa masaajidkii la isugu yimid, waa la isku soo diday. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Maryamu, Maryamoy, laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay, fariyan, weyn, wax lala yaabo oo aad u weyn baad la timid. Yaa ukhti Haaruuna, Haaruun walaashiisiyey, maa kaana, ma ahayn, abuuki, aabbaha, imra'a sawin, xumaan ruuxeed, wamaa kaanad, ma ahayn, ummuki, hooyadaana, baqiyan, mid zaaniyad ah oo xadgudubta. Fa ashaarad, waxay u ishaartay, kalsooni bay haysataa hadda. Fa ashaarad, waxay u ishaartay, ilayhi, isaga. Markaasay dhaheen dembiga aad gashay dembi labaad baad annagana naga geli. Waa maxay? Xaqiraad aad noo qabta daraaddeed waxaad leedahay cunuga yarkaa la hadla. Qaar waxay dhaheen kayfa, sidee baa, nukallimu, ula hadlaynaa, man ruux kaana ahaaday, filmahdi, dharabta, sabiyan, xaalu yahay cunug. Intaa markii laba dhex martay Maryama mayna hadlin, mogta ha hadlin baa la yidhi, way u ishaartay un qalaytid la hadla. Naaskuu nuugahayey sidii nin weyn buu intuu naaskii afka ka qaaday oo uu dhinaca bidixdaa saa ugu tiirsaday, jiqilka saa jiqilkiisa u dhigay.
Yuu hadlay, waa ka hadalkiisa marka. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga Cabdullaahi, addoonka Ilaahay baan ahay. Aataanii wuxuu i siiyey alkitaaba kitaab, wajacalanii wuxuu iga dhigay nabiyan nebi, wajacalanii wuxuu iga dhigay mubaarakan mid la barakeeyey, aynamaa makaankii kuntu aan ahaaday. Wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay bisalaati salaad iyo wazakaati zaka maa dumtu intaan daa'ima xayan mid nool, wa baran baani inaan noqdo biwaalidatii aniga hooyaday, walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran mid kibray, shaqiyan oo dhurdarsadoo xadgudbay. Wasalaamu nabadgelya calaya korkayga ha ahaato, yowma maalin wulidtu lay dhalay, wa yowma maalin amuutu aan dhiman, wa yowma maalin ubcatu lay soo bixina xayan. Soo in lagu kala cararo ma ah hadalka uu yidhi. Markuu yidhi wiilkii isagaa markay timid iyadoo xambaarsan yaa gabadhii lagu soo buray. Wixii yuhuud ah oo dhan baa isugu yimid. Waxaa la yidhi: reer wanaagsan baad ka dhalatay, wax weyn baad la timid, hooyadaa ma ahayn mid zina taqaana, aabbahaana ninka magaalada ugu wanaagsanee sheekha u abuuba ahaa, maxay waxaad la timid? Adigana waxaad ka soo jeedaa Haaruunka, yaa ukhta Haaruuna. Haaruunku waa Nabi Muuse walaalkii, oo waxaa weeye qoyskaas ay ku jirtay. Ama ma ahee, Haaruun waxaa la dhihi jiray min ahli beyt, qoys lagu yaqaanay wanaagga yaa Haaruunka la dhihi jiray, oo banu Israa'iilka markaa ka mid ah, oo iyaduna ay ka dhalatay qoyskaa isaga. Daa qoyskaasaad ku fadhidaa, qoyskiina hadda kahor ruuxunba laguma arag, xaggeen waxaa ka keentaa lagu yidhi. Fa ashaarat ilayhi, wiilkii bay u tilmaantay, waxay tidhi, markaasaa lay dhegeyso, ma wiilka yar ee dharabta ku jira yaan annaga la hadlayna? Haa baa layidhi. Kan inaad la hadashaan iyadu way hadal wayba diiday mogta. Saddexda cunug ama saddexda ruuxa iyagoo yar yara hadleen kana ka mid ah Nabi Ciise calayhi salaam, isagoo dharabta ku jira oo habeenna dhalanaa ama 2 beri 3 beri waxay dooni ha noqotee dhalanaa yuu hadlay. Iyadaa beeraley waa isagaa run sheegaya. Haddii qamiiskii la miiriyeyba dabadoo dhan baa go-an. Ninka gabadha qabay marka, ninkii wasiirkii maaliyaddu ahaa ee nin caqli badan bu ahaa, wuxuu yidhi: Yuusuf iskaga jeedsa, acrid can haada wastakfirii lidambika, gabadha Ilaahay dambi dhaaf weydiiso yidhi, waxaan aad damacday Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Yuusuf sheekada qari iska tag buu yidhi. Waa qisada labaad. Qisada saddexaad waxay ahayd Jurayj. Jurayj nin la yidhaaho oo suufi ah oo meel Ilaahay ku caabuda yay naagu u soo qasatay inay fasahaadisa gebigiisaba hadlayso. Naagti iyada ahayd marka meesha agtiisa nin baa ari ku raaca, nin oo baadiye ah, gabadh casoo timaha soo shalaysay, ninkiibay isu dhiibtay kii ariga la joogay oo sakaraad bashow ah. Kii isagaabaa ka fara qabsaday, uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday yaa gabadhii lagu kaco lay uurkii. Markaasay maxaad igu kacaysaa, uurka yaa kaa dhalay? Ninkan meesha ku dhex jiray waxbaan caabudina baa iga dhalay bay tiri. Ninkii lalama hadline, sawmacadii bahashu dadka ku Ilaahay ku caabudi jiray baa la gubay, dab lagu qabtay, isagii baa la dili gaadhay. War maxaa dhacay? Wixii oo dhan baa laga dudubiyey, balaayaa lagu dhigay. Markaas war maxaa dhacay? Markaasaa le meeshan aad habeenkii annaga isaga kaa dhigtaa nin Ilaahay caabudi, maalintiina gabdhaha bannaan ku kufsataa miya? War bal u kaadiye, gabadhan cunugan iyadaa ka dhalay, waana ka iyadaa sheegtay. War bal cunugii keena yidhi, ee iyadiiba keena. Haye, cunugan maanaa kaa dhalay? Ha, adaa dhalay tiri, soo adiga soo kaad ila kulantay hataa mar keli ma ahayd, intaasoo goor baad ila kulantay. Masaas ahaa, kaali buu soo dhawaada. Cunug buu qaado, intuu madaxa saa uga taabtuu ku yidhi: man abuuka? Raaci lghanam buu yidhi. Aabbaha yaa waay? Kan ariga la jooga waayo. Sheekadii way fashilantay. Kan ariga la jooga waayo. Sheekadii ninkii la saari rabay. Markaasaa markii dambe gurigi weyn oo dahab ah kuu dhisno, guri weyn oo guriga kaygi oo kale una dhisay buu yidhi. Waxbana guri weyn ahay dhisani. Marka waxay ka mid tahay masaa'isha cajiibka ah, cunug yar oo dharabta ku jira oo hadlaa, wax saasoo kale uu cunuga Ilahi subxana wa tacaala kaga hadli karaa. Marka Nabi Ciise Alle subxaana wa tacaala hooyadii inuu beri yeelo oo isaga weliba sheego dadkii ku tumayay inuu yahay waladu zina, cunug. Yuhuuddu ilaa hadday leedahay waa waladu zina. Yuhuuddu ilaa hadda waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise inuu yahay wacel. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala muxuu sheegay? Wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baan ahay. Waxaa kaloo qoladan gaalada ee dhahaysa Nabi Ciise waa wiilkii Ilaahay ama waaba ilaah dhahayaanna, tanaa beentayna. Wuxuu yidhi: aniga addoon Ilaahay baan ahay. Isaga wuu caddeeyey inuu addoon Ilaahay yahay. Ilaahay wuxuu siiyey kitaab, nabi buu iga dhigay. Wuxuu yidhi, wuxuu i amray inaan salaada tukado, zakada bixiyo intaan noolahay, inaan baari u noqdo aniga hooyaday. Wa baran biwaalidatii, macnaa hooyaday, meesha aabba ma jiro, hooyaday buu yidhi. Meesha inuusan aabba jirin saasaad ku garanaysaa. Baran biwaalidatii. Aniga Qur-aanka waxaa loogu sheegay waxaa weeye Nabi Ciise inta badan, macnaa waxaa weeye Ciisa bnu Maryama.
Wiilkii Maryam, fiiri, Nabi Ciise hooyadii waaba inayna aabba dhalin baa loogu sheegaa hooyadii. Wadaadadii talqiinta akrin jiray ee qabriga intay kor yimaadaan, kitaabka yar kor yimaadaan, dhihi jireen ina heblaadow. Horta aabbihii baa la tuuri, meesha laga tuuri, aabba lamaba soo qaadahay. Ina heblaadow xaggay ku qorantay? Ninkii aabbaa dhalay oo la yaqaanaa. Xataa maalinta qiyaamo marka la joogo, nabigeen wuxuu noo sheegay aabbaha iyo awowga magacaaga markii la sheego, Maxamed Cabdullaahi Cabdiqaadir yaa laga sheegay dadka hortiisa. Maxamed heblaan lama dhahayo. Wax magac ma hooye lagu sheegay oo hooye ay dhashay oon aabba dhalin, Nabi Ciisaa jira, laakiin inta kale Ilaahay subxaana wa tacaala aabbu u yeelay. Aabbihii isaga ina heblaadow, labadii malag hadday ku yimaadaan ha argagixin. Haye, Munkar iyo Nakiirnimay u yimaadeen, miyaan argagaxaynin? Wax ka horeeyana aan ogeyn. Ya waxaa kaloo lagu dhihi hadday kuu yimaad mara su-aalaha afara yaa lagu sheegi, wadaad meesha fadhiyaa kuu sheegi. Hadday kuu yimaadaan ay ku dhahaan man rabbuka, waxaad dhahdaa rabbi Allah. Hadday ku dhahaan nabigaagu kee waay, Maxamed waaye. Kitaabkaagu kee waay, Qur-aanka waaye. Qibladaadu tee waaye, Kacbada waaye. Afar su-aalood oo nin wadaad ahoo buug yar inta ku haysta uu banaanka ka akhriyey, haddii qabriga walaalayaal lagaga jawaabi karo, ruux naar geli lahaaba male. Nin walba wadaad buu diyaarsan lahaa. Waree, haddaad iga dambaysa hey, dhawaan afartii su-aalood korkayga ku akri. Intaas meesha timaado waxaad dhahdaa Sheekh Maxamuud baa waa dhinta maaha. Sheekh Maxamuudow, hee, malag haddii ku yimaadaan ha cabsani, waxaad dhahdaa man rabbuka, hadday ku dhahaan rabbi Allahu dheh. Adeero, waxaa meesha waxa yaalla waa ka weyn yahay. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Hadalka xaqa ah Ilaahay baa ruuxa ku suga adduunyada markuu joogay iyo aakhira markuu joogay. Haddaad Alla rumaysnayd, Alla ka cabsan jirtay, amarkii Ilaahay qaadatay, macnaa xaqa aad ku taagnayd, hadalka xaqa waa lagugu sugay qabriga. Xataa haddaadan luqa carabi aqoonin, waad ku hadlay luqada carabiga. Man rabbuka? Rabbi Allah waad dhihi. Haddaad man nabiyuka? Nabiyi Maxamed. Maa kitaabuka? Kitaabi alqur'aan. Maa diinuka? Diinuka diini alislaam. Jawaabihii iyagaha waad bixinaysaa. Yuthab, Ilaahay baa ku sugaaya hadal xaqa. Marka hadalka xaqa waxaa weeye, laakiin wadaad yaroo buug soo akriya yaa jawaab inta ka bixinaya. Adeer, wadaadkaas waa nin iska shahdoone, meeshaas waxaa kama jira, waxba kama jira waxa isaga. Faatad, way timid, bihi, wiilkii bay la timid, qowmaha, qoladiisa, taxmiluhu, xaalu xambaarsan tahay. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Maryamu, Maryamoy, laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay, fariyan, oo weyn. Yaa ukhti Haaruuna, Haaruun walaashiisiyey, maa kaana, ma ahayn, abuuki, adiga aabbaha, imra'a saw-in, xumaan ruuxeed, wamaa kaanat, ma ahayn, ummiki, adiga hooyadaana, baqiyan, mid zaaniyada. Fa ashaarad, way ishaartay, ilayhi, wiilkii bay u ishaartay. Qaaluu, waxay dhaheen, kayfa, sidee baan, nukallimu, ula hadlaynaa, man ruux kaana ahaaday, filmahdi, dharabta, sabiyan, mid cunuga? Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ciise, innii aniga, hadalka quruxdiisa uu yidhi fiiri, innii aniga Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baan ahay. Aataanii, wuu isiiyey, alkitaaba, kitaab, wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan. Dharabta isagoo ku jira in Nabi Ciise nabi laga dhigay aayaddana caddaynaysa. Macnaha xataa intuu ka qaangaadhahayay iyo da' ka gaadhahaya ma ah, isagoo dharabta hooyadii ku jiro 7 beri ama 3 beri ama 4 beri dhalan yaa nabi laga dhigay. Wajacalanii nabiyan buu yidhi, nabi buu Ilaahay iga dhigay. Wajacalanii, wuxuu iga dhigay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa, makaankii, macnaha waxaa weeye, kuntu aan ahaado. Waawsaanii, wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaad, iyo wasakaati, zako, maa dumtu, intaan daa'imo, xayan, mid nool, wabaran, mid baari ah, biwaalidatii, aniga hooyaday, walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaaran, mid kibray, shaqiyan, oo ayaa dara ku dhacday, dhurdarsaday. Wasalaamu, nabadgeliyo, calaya, korkayga ha ahaata, yowma, maalin, wulidtu, la i dhalay, wa yowma, maalin, amuutu, aan dhimani, wa yowma, maalin, ubcatu, la isoo bixin doono, xayan, xaalaan ahay mid nool. Way dhamaad soma waqti. Wallahu aclam.